Maalmihii ugu dambeeyey intii warbaahinta la socotay waxaa aad inoo qabsaday nin la dhahdo Jeffrey Epstein iyo sidoo kale faylo badan oo lasoo qofay, isla mar ahaantaasina caalamka muran badan ka dhaliyey. Jeffrey Epstein cidda uu yahay iyo sidoo kale Soomaalida waxyaalaha kasoo galay ee feelashiisa ku jiray hadda lagu dhex arkay, feelasha la filayeen iyaguna daaha laga soo qaado iyo kuwii hore, iyo sidoo kale cidda ay feelashan saameynta ku leeyihiin, xiriirka isaga iyo Trump ka dhexeeyey, iyo sidoo kale sababaha loo badin karo inuu u daynayo Somaliland, waxyaalaha ay Somaliland feelashiisu ka yidhaahdeen iyo shakhsiyadiisa, waxaan caawa kaga sheekaysan doonaa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Afar. Waxaana idin socodsiinaya Xuseen Xaane. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Si kooban haddii aan u barno, Jeffrey Epstein waa nin bilyaneer ah oo Maraykanka kasoo jeeda ayuu ahaa, isla mar ahaantaasna waxa uu saaxiib aad u dhow la ahaa shakhsiyaad caalamka saameyn ku lahaa, xilliyada qaarkood iminkana saameyn ku leh. Uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore gumeystaha Ehud Barak iyo sidoo kale Donald Trump, Bill Clinton iyo shakhsiyaad kale oo Maraykanka saameyn ku leh, xataa kamid yahay Elon Musk oo ku jira xataa feelasha u dambeeyey aynu xagga dambe kaga hadli doono. Waxaa kaloo uu saaxiib la ahaa oo uu xiriir la lahaa amiiro ka mid ah boqortooyada Ingiriiska sida Amiir Harry iyo shakhsiyaad kale oo boqortooyada Ingiriiska ka tirsan, ra'iisul wasaareyaal hore qaarkood ay ku jireen, iyo sidoo kale hantiilayaal aad u tiro badan, jilayaal iyo fanaaniin iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn ku leh si guud iyo si gaar ahaaneedba. Jeffrey Epstein waxa uu lahaa jasiirad ku taala gudaha Maraykanka, isla mar ahaantaasina badda Pacifica ku dhex taala. Jasiiradaasi oo uu halkaasi ku lahaa ayaa waxa uu isticmaali jiray waxyaala aad u dhaqan xun oo mar dambe la ogaaday. Isla mar ahaantaasina isaga markii la xidhay mar labaadkii waxay ahayd 2018-ka dhammaadkiisii, iyadoo la diiday in lagu soo daayay damaanad iyo kafaalo toona. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dhex dhintay ama lagu dilay ama uu isku dilay, saddexda hadalba way jiraane, xabsigii uu ku jiray oo ahaa xabsi aad u adag oo ilaalidiisu aad u adagto ku dhex yaala magaalada New York ee waddanka Maraykanka, kaasi oo sababo badan oo keenaya in laga shakiyo dilkiisuna ay jireen waqtigaas. Way kamid ahayd in kamaradii qolkiisa ku xidhnay ku dul xidhnay ay baktiday daqiiqadihii uu dhintay ama la dilay ama uu isdilayba, iyo sidoo kale in ilaa hadda la garan layahay qaabka uu dhintay, in askarigii sidoo kale ku shaqada lahaa ilaalinta qolkiisu oo saacaddaa shaqada ka maqnaa, iyo waxyaala badan oo shaki keeni kara. Si kooban markaan Epstein intaasi kaga nimaadno, faylashiisu markii Trump uu xukunka imanayay wuxuu ku ololay inuu faylashiisa daha ka qaadi doono, maadaama uu aaminsanaa sida uu ku daday shakhsiyaad badan oo America saameyn kula, gaar ahaan qolyaha ugu yeedho deep state ama dowladda camiiqa, yani dowladda hoose wax loogu yeedho oo ah sirdoonka iyo militariga iyo wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda, uu aaminsanaa ay xiriir la leeyihiin Epstein. Isaguna uu sheegay in xiriirka uu beri hore kala go'ay, isla mar ahaantaasna aanu xiriir la lahayn. Markii cadaadis fara badan lagu saaray Trump markuu xukunka yimi in uu daaha ka qaado ama uu ka qaado in sir ay ahaadaan dukumentiyadaasi ay wasaaradda cadaaladdu gacanta ku haysaa, waxa uu dambeyntii ogolaaday in daaha laga qaado dukumentiyada iyo sidoo kale dukumentiya kale oo la xiriira dilkii John F Kennedy. Isla mar ahaantaasina waxyaalihii ugu horreeyay soo baxay waxaa ka mid ahaa email ay isweydaarsanay isaga iyo Trump, oo Trump waxa uu sheegay inaanay muddooda xiriirin ka badan tobanaan sannadood, laakiin emailadu ay sheegayeen intaasi ka dambeeyeen oo wixii aanay waxba ka jirin, inkastoo Trump markii dambe sheegay in isagula soo xiriiri jiray. Laakiin marka hadalka Trump ka nimaando, waxaa kaloo shakhsiyaad kale oo soo baxay oo saameyn ku lahaa Jeffrey Epstein. Isla mar ahaantaasina waxaa emailada ugu dambeeyey oo kuwana khuseeya ay yihiin kasoo dhex muuqday shakhsiyad aad u fara badan oo kamid yahay Elon Musk, oo sheegay ama emailadu ay sheegayaan in uu dhowr jeer sheegay inuu u imanayo si uu maxaa la dhahdaa uu la kulmo, sidoo kalena uu halkaasi, maadaama ninkan jasiiradda wax ku qaban jiray waxyaala dhowr ka mid yihiin aad u falfalxun oo kamid yihiin carruur yar oo hablo yar oo da'doodu tahay 14 jir uu jirkooda ka ganacsado, oo nimanka waaweyn hantiilayaasha ee bilyaneerada caanka ugu geeyo si ay falfalxun ugu sameeyaan, qaarkoodna xataa muuqaal laga duubi jiray iyagoo xataa xadgudubyo aad u falxun ku sameynaya oon yani laga sheekeyn karin, waxyaala aad u falxuna. Sidoo kale in xataa uu ku eedeysan yahay in carruurta qaar iibsan jiray ama uu iibin jiray, ka ganacsan jiray iib xubnahooga, iyo in uu lahaa silsilad carruurta laga ganacsado oo qaarkoodba jirkooga qayba kamid ah inta isbeer ahaan loo isticmaalo dhafin jiray dhul aad u fara badan. Shakhsiyaadka kale ee soo baxay iimayladan iimayladii ka horreeyay waxaa kamid ahaa ninka DP World mas-uulka ka ah ee Suldaan la yidhaahdo, kaasi oo iimayladan iimayladii ka horreeyay kusoo baxeen si cad inuu sheegay in Jabuuti loo baahan yahay in lasoo mariyo markab la doonaya in lasoo dhex mariyo halkaasi, oo ay ka wada hadlayeen isaga iyo Epstein, iyo sidoo kale waxyaalo kale oo la xiriira. Waxaa kale oo jira Elon Musk in uu iimaylada kusoo baxay iyo sidoo kale Amir Harry. Trump laftigiisa iimayladii kuwan ka horreeyay si cad buu kusoo baxay isagoo Epstein caayiyo oo gabadh kale oo iyadoo ilaa hadda xidhan Oo gacan yarihiisa u ahayd uu ku leeyahay ninkii Trump xalay tooda Twitter buu tegey, laakiin wax buu dhamaysan kari waaya, ninku nin jilicsan buu noqday, rageedba muu hayn iyo wax noocaas aan laga sheekeyn karina. Bill Clinton laftigiisa door buu ku leeyahay ilaa hadda emailada kusoo dhex muuqday kuwii hore iyo kuwanba. Dhinaca Soomaalida haddaan kusoo noqono, waxyaalaha lagu soo hadalqaaday waxaa ka mid ah in Somaliland ay daneyneen ilaa 2012-kii dhowr jeer kusoo hadalqaadeen emailada, isla mar ahaantaasina ay doonayeen inay dhowr mashruuc ka fuliyaan, uu kamid yahay mashruucyo ay kamid yihiin wax loogu magac daray Somaliland Studios, kuwaasi oo ah goobo lagu sameeyo filimaanta Hollywoodka, maadaama ay emailada ku sheegeen in xeebaha Somaliland ay yihiin kuwa aad u qurux badan, isla mar ahaantaasna looga faa'iideysan karo amnigeega iyo xeebaha quruxda badan ay leedahay in filimaanta Hollywoodka lagu sameeyo oo ay noqdaan xarumaha asaasiga ah ee Afrika filimaanta lagu duubayo, lagu duubo, studioyaal aad u sarreeyana halkan laga sameeyo. Waxaa kaloo jira sidoo kale in laga wada hadlay mashaariic kale oo ay kamid yihiin macdanta iyo sidoo kale shidaalka iyo waxyaalaha kale lamidka ah, iyadoo emailada qayb ka mid ah laleeyahay way harsan ilaa hadduu qaybaha qaar ay soo socdaan. Emailada daaha laga qaaday ugu dambeeyay waxay ahaayeen 3 milyan oo documenti iyo in ka badan 200,000 oo video iyo sidoo kale in ka badan 100,000 oo sawir. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya kale kusoo baxaan, maadaama mawduuca Soomaaliya soo gala ay qasab tahay inay ama mas'uuliyiin la hadleen ama ay madax la soo hadalqaadeen mawaadiicdan ama ay ganacsi la soo hadalqaadeen inay la soo baxaan baa laga yaabaa. Waxaa kale oo jirta in emailada sidoo kale shakhsiyad kusoo baxay uu kamid yahay inuu ninkan ogaa dilkii Jamaal Khashoggi, wariyihii caanka ahaa ee Sacuudiga lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay Istanbul, oo uu u sheegay isagoo la hadlaya wasiirka hore warfaafinta Kuwait, nin la dhahdo Anas Rashiid, uu u sheegay in mid kamid ah shakhsiyaadkii dilka ka shaqeeyey ee Jamaal Khashoggi dilkiisa ka dambeeyey muuqaal uu duubay ay ku guuleysteen Epstein kooxdiisu inay video ay kasoo dhexadaan mobilkiisa, isla mar ahaantaasna muuqaalkaasi arko. Waxaana uu leeyahay ninkan Maxamed bin Salmaan dhaqankan muu aqoonin, waxaan u badinayaa inuu fikirkan ku tashkiiliyey, uu fikradan ka dhaadhiciyey Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha imika Imaaraadka haysta, isla mar ahaantaasina uu ninkaasi baxarkaasi geliyey, isagoo u sheegay inuu yahay muuqaalku muuqaal aad u foolxun oo daawan karin, jirkiisa jarjarayaan iyo wax lamida. Waxyaalaha kale ee soo muuqday waxaa ka mid ah iyaguna sidoo kale emailada kusoo baxay in uu ninkaasi, maxaa la dhahdaa, Qadida Jamaal uu wax ka ogaa xilli xataa aanay warbaahinta iyo sirdoonku aanay toona ogaanin. Sidoo kale waxaa jirta in dad badan ay aaminsan yihiin, xataa saraakiil sirdoonka kasoo shaqeeyey, gaar ahaan CIA iyadoo ay kamid yihiin u badan ay aaminsan yihiin inuu ninkan la shaqeynayay sirdoonka gumeystaha ee Mossad, isla mar ahaantaasina muuqaaladaas iyaga u diri jiray, maadaama la doonaya in ay nimankaa siyaasiyiinta iyo nimanka caanka gacanta lagu hayo, isla mar ahaantaasina aanay ka bixin gacanta gumeystaha, si ay ajandayaashada u fududeeyaan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo kuwa gudahaba ay uga dhaadhicin karaan. Muuqaalada aad u soo baxaya muuqaala aad u foolxun weeyaan, qaarkood la qariyay muuqaalada muuqaal ahaan, laakiin qaar kale ay jiraan muuqaalo carruur yar yar oo dhaqan foolxun lagula kacayo, iyo sidoo kale carruurta qaarkood oo muuqaal laga duubayo jirdil xun loo geysanayo xataa. Emailada sidoo kale waxaa xusid mudan email kastoo ay adeegsanayaan ay ku dhex jiraan hadallo aad u liita, aad u liita, oo ka sheekeynaya yani hadallo yani dhaqano sexual iyo waxyaalo lamid oo aad u foolxuna ay kasoo dhex baxayaan. Ninkan Epstein, sidaynu sheegnay, 2019-ka la shaaciyay dhimashadiisa, inkastoo sababo badan ay keenayeen laga shakiyo dilkiisa, balse gabadhan gacanyaraha waa ilaa hadda xidhan. Iyada laftigeedu mararka qaar waxa la leeyahay hanjabaysa, waxay ku hanjabaysaa in xogta hayso banaanka soo dhigi doonto, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin taasi ku dhiiranay, maadaama sababta keliya ee ilaa hadda ay u suurtagelinaysa inay noolaato ay sababtaas tahay intay afkeeda haysato. Haddiise ay ku dhiiratay inay hadasho, laga yaabo in laga takhaluso. Shakhsiyaad kale oo caana ayaa ku jira, maadaama sidaan sheegnay ay yihiin 3 milyan oo documenti, ay adag tahay inuu qof soo wada akhriyo. Balse waxaa xusid mudan sidoo kale Bill Clinton uu ku jira, madaxweynihii hore Mareykanka, oo aynu ku ogeen dhowr dhaqan hore oo lagu haystay kamid ahaayeen in mid kamid ah shakhsiyaadkii tababarka ku joogay guriga cad ee secretariat oo ahayd uu xiriir sharci la sameeyey isagoo xaas leh, taasina ay keentay inay muddo isku dhacaan isaga iyo Hillary Clinton, balse markii dambe uu ka cudur daartay, si cad uu sheegay inuu khaldamay. Sidoo kalena sababo ay kamid ahayd sababihii mar labaad loogu dooran waayey xukunka ee uu xukunka uga tegey ee uu xukunka waqtigaas yimi George Bushkii yaraa. Haddaba waxaan sugi doonaa cidda soo baxday ee dambe Soomaalida, cidda kasoo geli karta, ma ganacsataa soo geli, ma maxaa la dhahdaa siyaasiyiin baa soo geli doonaa, ma mas-uuliyiin kale oo aynaan ilaa hadda ogeyn baa soo bixi doonaa, ma madax hore oo dalka soo martay baa iman doonta Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelaha la danaynaya laga sheekeynayaba, mise xaaladdu waxay ku koobnaan doontaa un inta aynu soo sheegnay iyo muuqaal dokumentiyada dhinaca Soomaalida ka soo baxay. Inta daah laga soo qaadayo mid kale oo la xidhiidha xaaladani ama aynu ka ogaanino halkay wax ku dambeeyeen iyo siday tahayba. Intayn muuqaalkan xiga isugu imanna, waxaan ku dhaafinaa sidaas, nabadgeliyo.
Wixii su-aalaad qabta waxaad nagu wadaagi kartaa commentiga iyo aragtida iyo dad danayso muuqaalada noocan ah ee Epstein la xiriira ama shakhsiyaadka noocan ah. Weliba aanan shakhsiyan jeclayn in laga sheekeeyo dhaqanada noocan oo kale, laakiin maadaama mawduuc siyaasi oo noqday, mawduuc amniya, hadda aynu ku qasban inuu ka sheekeyno. Intaan isku midna muuqaalka waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.